Waxaa sheegtaa saddex ka mid a ceelasha ugu caansan Godaydii hore.
Ceelasha ugu caansan Godidii hore, anaa reer Goday maniina, waa mahadsantahay.
Hore waa giririyaashow. Ilmo yar baan hadda wax ilmo yar baan.
Waxaad noo sheegtaa murtiyahan ka soo jeeda Goday Gacalo oo murtidiisu ay gaadhay geyiga Soomaaliya.
Murtiyahan ka soo jeeda Goday Gacalo, kulley Goday Gacalo murtiyahan badan oo ka soo jeeda waan garanayaa oo na xasuusto.
Qofka maalintiisa meeqa malag baa ku xeeran oo ka warhaysa, ama meeqa malag baa la socota?
Markiiba laba garbaha iyo midka nafta ka qaadi lahaa miya?
Waagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, halkan aan ku sugannahay waa maamulka magaalada Goday Gacalo ee ah xarunta gobolka Shabeelle, ahna caasimada labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida ama caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida. Goday Gacalo waxaan maanta aan u imaanay si aan uga samayno barnaamijkii Garo oo ku guuleysay ee bisha barakeysan ee Rabadaan aan ugu talagalnay. Rabadaan kariim, kusoo dhow mar kale barnaamij Garo ku
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Waayo, haddaan su-aal ku weydiino, Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray imse maalmood buu ku jiray?
Wuxuu ku jiray 40 maalmood.
Markii lagu tuuray dabka Nebi Ibraahim meequu ku jiray?
Nabi Ibraahim dabka marka lagu tuuray, markiiba Ilaah baa malaa'ig soo diray, wax badan kuma jirin, waa laga saaray kursiga naarta, kursi janna laga soo bixiya loogu bedelay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Naaray addoonkayga Ibraahim ka qabo, qul yaa naaru kuni bardan wasalaam calaa Ibraahiima."
Waxaad sheegtaa, Sabuur waa kitaab ka mid ah kitaabta samaawiga, marka waxaad sheegtaa nebigii lagu soo dejiyey.
Daa'uud, Nebi Daa'uud.
Nebi Daawud, ma hubtaa?
Haa.
Waayo, waxaan kugu hambalyaynaynaa abaalmarin ay su-aashaasi xambaarsaneed oo ku guulaysatay. Waan kugu hambalyaynaynaa sheekh, oo ay kugu talagashay Bahda Cabdiaskari.
Waa idin mahadsan caley, anigana aad baad u mahadsantihiin.
Hambalyo.
Hambalyo.
Maxaa leedahay bulshada Soomaalida ku daawanaysa?
Dadka masaakiinta u naxariista, u ururiya afur ta ugu weyn aan u dardaarmay si aan roob u helo, maadaama roob la'aanay jirto. Ayaga ducadooda inuu Ilaahay nagu siiyo roob, waxaan ka baryahayaa inay u ururiyaan afur dadka mataqaanaa sooman ee waxay ku soomaan aan haysanin. Dardaarankayga waa kaas, iyo inay isku duubnaadaan oo dowlad deegaanka ay taageeraan oo wixii mataqaanaa ay iskaashadaan oo horumarka deegaankeenna aan ka shaqayna sida dad kaleba ay uga shaqeeyaan taas.
Aad baad mahadsan.
Adigaa mudan.
Saakala ya shaqaan haysanaa. Barnaamij baan duubaynaa Rabadaanka, siyaasad kama hadlayno, waa barnaamij diini oo su'aalaha la isweydiinaya. Waa mahadsantahay aabo. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii lagu tuuray dabka imise maalmood buu ku jiray?
7 maalmood. 7 maalmood.
Ma hubtaa?
Haa.
Waayahay, waan ku hambaliyayna, waxaad ku guulaystay abaalmarin ay kugu talagashay Bahda Cabdiaskari Tube oo ay xambaarsanay su-aashii ahayd: Nebi Ibraahim marka dabka lagu tuuray meeqa maalmood buu ku jiray, oo ahayd 7 maalmood.
Sax.
Maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Maasha Allah, bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa inay ka qayb qaataan isoo sheegay barnaamijyadan loo soo bandhigay, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadahan ay siinayaan. Maxaa la yidhahdaa bahda ya yes, bahda Cabdiaskari Tube. Marka waxaan ugu hambaliyaynayaa bulshada inay ka qayb qaataan, iskuna dayaan su'aalahan la weydiinayo. Waa su'aalo fudud oo diini ah. Waxaan ugu hambalyaynaya inay mar labaad iyo mar saddexaad isku dayaan si ay uga jawaabaan su'aalahan la weydiinayo. Hambalyo.
Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Rabadaan mubaarak walaal, kusoo dhowo barnaamijka Garo oo ku guulaysa bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad baan ugu dhawaay.
Waayo, waxaad sheegtaa saddex ka mid a ceelasha ugu caansan Godaydii hore.
Saddex ka mid a ceelasha?
Waxaad sheegtaa saddex ka mid a ceelasha ugu caansan Godaydii hore.
Ceelasha ugu caansan Godidii hore, anaa reer Goday maniina, waa mahadsantahay.
Waayo, waxaad sheegtaa inta malag ee qofka maalintiisa ku xeeran waa imisa tiradooda?
Tiradooda waa ilaa 70 meelahaasay gaadhayaan, intaas wey, 100%. Okay.
Hubtaa? Waayo, haddaan taas ka gudubno, maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa meel walba joogaan?
Meel walba waxaan leenahay Rabadaan kariim baan leenahay. Barnaamijkan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay su'aalaha diimaa.
Waxaan oran karaa waa dhiirigelin loo sameynaya dhalinyarada. Walaal, aad iyo aad baan idinka mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, kaaga micneen annaguna ka qaybgalka barnaamijka.
Okay walaal, adaa mudan.
Hore waa giririyaa show. Ilmo yar baan hadda wax.
Haye.
Ilmo yar baan.
Rabadaan kariim walaal, kusoo dhowo barnaamijka Garoo ku Guuleyso bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Goday Gacalo.
Waan ku dhow, walaale.
Waa idaan su-aal ku weydiiyey, waxaad noo sheegtaa magac nin boqor ahaa oo nebiga rumeeyey, iyagoo nebiga is arkina geeriyooday, kadibna uu nebigu jinaasadii salaadii jinaasada uu ku tukaday.
Ama halkaa u qaangaarinba, halkaa ugu qaangaarin, wax kale ma weydiin kartaa ibis?
Way, waxaad sheegtaa meeqa malag ayaa qofka maalintiisa ku xeeran oo ilaalisa, oo qofka maalintiisa meeqa malag baa ku xeeran oo ka warhaysa, ama meeqa malag baa la socota?
Markiiba laba garbaha iyo he midkii nafta ka qaadi lahaa miya?
Haddaan su-aal ku weydiino, waxaad noo sheegtaa saddex ka mid a ceelashii hore ee Goday.
Ceelashii hore ee Goday, Ceelbure miya mise ma Goday mise agaarkeeda? Agaar Ceelbure, Ceel Culyaan, Hadhaaw miya?
Mar kale.
Ceelbure, Ceel Culyaan, Hadhaaw miya? Hadhaawe. Okay.
Waaya, waxaa sheegtay haddaan su-aashaas kuu bedelo magaca masaajidkii ugu horreeyey ee Goday laga dhiso, magacii.
Masaajidka u horreeya, masaajidkeena weyn miya? Magaciisa muxuu ahaa? Laa ilaaha ila Allah, wixii ugu weynaa waan garan lahaa, mise Jaamac.
Waaya, waxaad sheegtaa geed ay Yuhuuddu ku gaban doonto markay la galaan dagaalka muslimiinta, geedkaasi oo caawin doona Yuhuudda.
Geedkan waxaa weeyaan geed yuhuudkaan dhahnay annaga, laakiin garanwaaga ay dhahaan qolada xagasha mermeriga, yacnaa af Carabi waxaa lagu dhahaa, af Carabi waxaa lagu dhahaa.
Geed, waxaad noo sheegtaa geed ay Yuhuuddu gabaad bidi doonto ay ku gaban doonto oo caawin doona markay dagaalka kula jiraan muslimiinta.
Geedkan inagu garan waan dhahna weyde ee qodxaha leh, caleenta balbalaadha. Magac kale wuu jiraa, laakiin magacyaalaba kaftanka oo kale, kaftan oo kaliya ama muxuu ahaa de wuuna ag yaallaa, laakiin magacyaal badan.
Magac gaalada oo u eg oo loogu yeedho ma jira?
Geed yuhuud.
Su-aashaasi xambaarsanayd way kugu talagashay bahda Cabdiaskari Tube. Waan kuu hambalyaynayna. Bal ka warran farxaddaada maadaama su'aalo badan aan ku weydiinay, su'aal muhiim oo dad badan garan waaya inaad ku guulayso?
100% walaasha, waan ku mahadbalyaynaya, laakiin waxaan dhihi lahaa ayaa waan ku hambalyaynaya walaasha wadan.
Waaya, Rabadaan kariim, kusoo dhawo barnaamijka Garoo ku guulaysa bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan baliya, anna waan salaamaya dhammaan TV-ga iyo bahda ma garanaysa ay daadihinayo. Magacayguna waa Daahir Cabdi Wacdi, waxaan ka mid ahay dhalinyarada maamulka magaalada Goday. Marka waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan iyo qof dadka daadihinayo, dhammaan asxaabta inaan kala qayb qaato. Marka waxaan diyaar u ahay wax walbo la weydiiyo, intii su'aalaan garanaya karaankayga inaan ka jawaabo.
Haddaan su'aal ku weydiino, waxaad noo sheegtaa saddex ka mid a ceelasha ugu caansan Goday.
Haddii aan kulley isku dayo su'aalaha saddexda ceelasha, dee kulley Goday gudaheeda wax ceelobaa hore laga qodan jiray ma jirin, laakiin agaarkeedoo kale haddii la fiiriyo, Cadaadloo kale way jirtay, Hadhaawo kale wuu jiray ceelka Hadhaawe, Allahuma mustacaan, ceel kaloo iyadana xaggan Elaliya xaggan ku yaalana wuu jiray. Dee ceelal noocaa mooyaane, laakiin magaalada gudaheeda kulley webiba maro Goday inayna ceel magaalada gudaheeda laga cabin jirinna waan aaminsanahay.
Waayo, waxaad noo sheegtaa una ka yara dega. Waayo, waxaad noo sheegtaa tirada jaamacadaha iyo macadyada ku yaala maamulka magaalada Goday, imisay gaadhayaan?
Jaamacadaha kulley kuleejo mooyne, laakiin wax jaamacada kuma taalo. Kuleejada ku yaallana ma garanaysaa, waa laba kuleej baa ku taallo, kuleejka caafimaadka iyo kuleejka beeraha ku yaallo. Marka labadaa kuleej baa ku taallo.
Waxaad noo sheegtaa murtiyahan ka soo jeeday Goday oo ay murtidiisa ku faaftay geyiga Soomaaliyeed, magaciisa.
Kee?
Waxaad noo sheegtaa murtiyahan ka soo jeeda Goday Gacalo oo murtidiisu ay gaadhay geyiga Soomaaliyeed.
Murtiyahan ka soo jeeda Goday Gacalo, kulley Goday Gacalo murtiyaan badan oo ka soo jeeda waan garanayaa oo na xasuusto. Kulley dee ama fanaan ha noqdo ama fan ha noqdo, ma garanaysaa, ahaan ka soo jeedo, sida hadda Suldaan Seraar oo kale. Allahuma macnaha dee asxaabtii oo waqti baan xitaa isla soo qaadanay oo halkan asxaab baan isla ahayn. Marka ma garanaysaa, murtiyahan ahaan marka loo fiiriyana, dee saan u malaynayo kulley murtiyan oo Goday ka soo jeeda.
Goday Gacalo waxaa ku yaalla saddex macad. Macad waxaa weeyaan macadka beeraha, macadka caafimaadka iyo macadka maamulka ama managementiga. Jaamacadna waxaa ku taallo mid extension ku imaato, balse weli jaamacad looma hirgelin.
Waxaad noo sheegtaa boqor muslimay oo nebiga rumeeyey, boqorkaasina rasuulka is arag xilligii nebiga, kadibna markii uu dhintay uu nebigu salaada jinaasada ku tukaday isagoo maqan. Magaciisa noo sheeg.
Boqor Nagaashi miya?
Boqor Najaashi ma ogtaa?
Haa. Waad mahadsantihiin baada Cabdiaskari Tube. Aadna waan ugu soo dhoweynaynaa maamulka magaalada Goday. Waxaan aad ugu faraxsannahay in Cabdiaskari Tube marka ugu horreysay tan iyo intii micnihii channelka la sameeyey marka ugu horreysay uu imaado maamulka magaalada Goday oo ah xarun wada noolaansho iyo isoo sheegay isjecel ku nool maamulka magaalada Goday. Aad baa u mahadsantihiin.
Waaya, Cabdiaskari ma daawataa?
Waan daawada, waanu ku taxana.
Waxyaabahaad ka taageerta maxaa ka mid ah Cabdiaskari Channel?
Waxaa ka mid ah channelka Cabdiaskari Tube. Waxaan aad u taageeraa waan aad u soo dejistaa markaan channelka galo bahda fanka ugu horreeya Suldaan Seeraar Guwaad iyo Xariir Axmed. Aad baa
Ayaan ku hambalyaynaa maadaama su-aal diini ah dad badan uga faa'iidaysay, dad badan ay soo garan waayeen, aad ku guulaysatay, bulshadan aad uga faa'iidaysay, adiguna aad ka faa'iidaysatay. Maxaad leedahay dareenkaaga wase waase maadaama su-aal ku guulaysatood abaalmarin heshay?
Waxaan micnihii bulshooyinta maamulka magaalada Goday iyo dhammaan dadka ka qaybgalayo aan ku wacyigelin lahaa si inay ka qayb qaataan barnaamijkan micnihii aqoon weydaarsiga ah. Waxaan aad u rajaynayaa insha Allah in micnihii marar badan aad noo soo laaban doontaan oon ka qayb qaadan doonno marar kale insha Allah.
Aad baad mahadsantaha, annaguna kugu hambalyeynaynaa sida quruxda badan ee qiimihi qaayaha uga qayb qaadatay barnaamijka Garoo ku Guulayso bisha barakaysan ee Rabadaan ee magaalada Goday.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantihiin Askari Tube iyo dhammaan faniska meesha taagan.
Thank you.
Waa mahadsantahay.
Rabadaan kariim, kusoo dhawow barnaamij Garoo ku Guulayso bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Goday.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waad mahadsan tahay, waana dhowahay, aad baan u dhowahay marka.
Waayo, haddaan su-aal ku weydiino, waxaad noo sheegtaa Nebi Ciise magaaladii uu ku dhashay magaaladay ahayd?
Nabi Ciise ma garanayo.
Waayo, haddaan su-aal kale ku weydiino, ehlu jannada waxa ugu horreysa jannada ku cunaan waa maxay?
Waa hilib shimbireed, hilibka shimbirta weeyaan.
Hilibka shimbirta oo xagee ah?
Dee walaxmin daybin baa la yidhi, oo hilib fiican weeyaan oo shimbirta oo martiqaad fiican ah marka.
Marka shimbirtaasi ma tu badda laga helaa mase waa tu beriga laga helaa?
Sheegi kar wallah.
Shimbirta xagee ka cunayaan?
Jannaday ku cunayaan baan maqlay.
Xagee ka cunayaan? Waa qaybtee qaybta shimbirta cunayaan?
Ya, ma jooga, ma garanayo.
Waxaad noo sheegtaa masjidkii ugu horreeyey ee Godoy laga dhisay magaciisa.
Masjidka Goday laga dhisay ugu horreeyey waa masaajidkan weyn ee jaamaca weeyaan.
Waayo, waxaad noo sheegtaa magacii hore ee Goday loo yaqaano.
Anugu berigaan dhashay aan yaraa ee ilmaha yar ahaa, Goday waxaa la dhihi jiray Gob baa la dhihi jiray. Haddana Goday bay isu beddeshay. Marka Goday xaggaasaa la dhahaa, doox xaggaasaa Goday la dhahaa. Marka xaggii baa laga soo guray, kabtanaa la soo degay waqtigii dergigii hore ahayd. Marka sidaasaa yaa Goday loogu bixiyey, Gob baa la dhihi jiray xaggaas ay ahayd.